Waxay maanta si rasmi ah usoo afjareen islamarkaana usoo gabagabeeyeen laba beelood oo kamid ah beelihii dagaalada googooska ku dhex mareen muddooyinkii ugu dambeeyey qaar ka mid ah deegaanada degmada Ceelafweyn ee galbeedka gobolkaasi Sanaag. Labadaas beelood oo dhexdeeda kasoo heshiiyey islamarkaana usoo gudbiyey waxay kusoo heshiiyeen golaha guurtida iyo ergooyinka dhexdhexaadka ee labada dhinac ee u joogay degmada Ceelafweyn xalka gaadhista khilaafka labadaas beelood. Munaasabada heshiisiinta labadaas beelood oo ka dhacday howlka shirarka ee aqalka nasashada degmada Ceelafweyn, ugu horeyn waxaa ka hor akhriyey munaasabada go'aamada ay kusoo heshiiyeen labadaas beelood xubin ka mid ah golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland.
Ujeedo qodobada heshiiska labada beelood bahayo kadib markii shaqaaqooyin gacanka hadal ah oo keenay dhimasho iyo dhaawac, burbur hantiyeed iyo muddo sanad iyo bar ku dhow ka dhex socdeen labada beelood ee kor ku xusan, waxaana ugu dambeyn colaadii lagu soo afjaray heshiis labada beelood ku gaadheen magaalada Ceelafweyn. Heshiiskaasi oo u dhigan sida tan: nabadgelyada. Fadhiyo labada beelood wada yeesheen waxay laysla qaatay nabadgelyo shuruud la'aan ah oo dhex marta labada beelood, waxaana la dhaariyey madax dhaqmeedkii iyo waayeelkii labada beelood, laguna hor dhaariyey guurtida Jamhuuriyadda Somaliland iyo xidhayaasha labada beelood. Waxaa kale oo labada beelood isla qaateen in nabadgelyada si hawl yar loogu jabinin samayn dabar, dabarkaasuna wuxuu ku lifaaqan yahay go'aamada labada beelood wada qaateen. Laba, deegaanka. Waxaa labada beelood isla qaateen in tuulooyinka, ceelasha iyo cawska si siman loo wada leeyahay loogana faa'iidaysan doono oo aan la kala lahayn. Waxaa reeban in degaano iyo tuulooyin dambe la sameeyo. Ciddii doonaysa inay meel degto waa inay ku biirto degaamada iyo tuulooyinkii hore u jiray. Saddex, magaha. Magaha waxaa lagu heshiiyey sida tan: raggii dhintay ninkiiba in laga qaado daraf uu bixiyo 110 halaad una qaybsan sida tan: 80 halaad oo dhogor ah iyo 20 lacag ah oo kaashkooga u dhigmo $300 hashiiba, iyo 10 halaad oo ari loo bedelayo una dhiganta 100 neef oo ari ah. Ba dilxumadii labada nin markay caddaatay waxaa lagaga heshiiyey in ninkiiba laga bixiyo 80 halaad oo dheeraad ah una qaybsanta sida 50 halaad oo dhogor ah iyo 20 lacag ah kuna qiimaysan $300 hashiiba, iyo 10 halaad oo adhi una dhiganta 100 adhi ah. Aaskii waxaa lagu heshiiyey in marxuum kasta laga bixiyo $1000, waxaana lagu bixinayaa isla maanta oo bishu tahay 5-tii bisha sagaalaad 2017. Dhaawacyada waxaa laga heshiiyey xilliga ay soo bogsadaan howlahana laga baxo, la isugu yimaado, cid walibana wixii ay yeelato la siiyo. Muddada magaha waxaa lagu heshiiyey in jifaha oo ah 33 halaad lagu bixiyo muddo dhan hal oo ka bilaamaysa 1-dii bisha sagaalaad 2017 kuna dhammaanaysa 1-da bisha tobnaad 2017. Magaha inta kale waxaa lagu bixin doonaa muddo 6 bilood ah kana bilaabanta 1-da bisha sagaalaad kuna 10-ka bisha afraad 2018.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay Boqor Cusmaan Buurmadow iyo Suldaan Siciid Cawl Dirir oo ka mid ah madax dhaqameedka labadaas beelood, waxayna sheegeen inay dhaqan gelin doonaan ka madax dhaqameed ahaan go'aamadaas ay kusoo heshiiyeen labadooda beelood, iyo qaar ka mid ah isimada dhexdhexaadka ee labada dhinac oo sheegay sida ay ugu faraxsan yihiin labadaas beelood ee khilaafku ka dhexeeyey islamarkaana dhexdooda kasoo dhamaystay khilaafkii ka dhexeeyey. Ugu dambeyntiina waxaa goobta lagu kala gudoontay aasaska 17 marxuum oo ku kala dhintay dagaaladii labadaas beelood dhex maray. Axmed Mursal Askar, TV-ga caalamiga Universal, Ceelafweyn.